Waxay faa'iido weyn ay u tahay in bulshadii ay tustay waxaanay ogeyn.
Waxaanay ogeyn ayay tustay. Marka dadku waxay ogaanayaan maanta dalka waxa ugu jira in dalkoodu irmaan yahay bay ogaanayaan, in dalkoodu qani yahay bay ogaanayaan. Marka hore waxaanu ku faani jiray nabad, laakiin nabadda Ilaahay nimcadaas nagu dhigay. Marka nabad iyo nimco iskalay, walxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha laga faa'iido. Madaxweynahana waan u mahadnaqanaa, madaxweynuhuna awooddu saaraya iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba, iyaguna hadda way soo jeedaan oo xooggay saarayaan macdanta inay horumariyaan.
Maadaamaad geologist tahay adigu, soo dhowo walaal. Halkan macdano qaali aad gacanta ku haysaa, waa wasaaraddii tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland carwadan iyada soo qaban qaabisay. Bal soo dhowow, macdan qaaliyana gacantaad ku haysaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Cabdiqani Ibraahim Jaamac. Waxaan ka mid ahay joolojiinta wasaaradda. Marka ka aniga Cabdiqani ahaan maanta farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay ii tahay in macdanlayaasha aan la shaqayn jirnay, aanu ku kormeeri jirnay shaqada markay godadka ay qodayaan iyo markay soo saarayaan iyo caqabadaha ay la kulmaanba, waanu ku kormeeri jirnay, aanu soo eegi jirnay, aan xaaladooda la socon jirnay, waxay soo saaraan iyo waxay la kulmaan iyo caqabadaha iyo wax allaale wixii ku keenaya dhibaato aan ka hortagnaan nidhaahno joojiya, qaabka ha u qodina, qaabka kale u qoda, ciriqa ha u qodina, xaggan kale u laabta. Maanta farxad weyn bay noo tahay inay maanta ay soo bandhigaan macdanta, ay soo bandhigaan oo aanu aragno waxyaabay soo bandhigayeen. Haddeer walaal, macdanaha ugu waaweyn ee maanta meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah dahabkii. Dahabkii haddeerkan gacanta ku sido. Marka dahabkan saddex siyaabood baa waa lagu soo saaraa. Waa dahabku way shiilan, way dhalaalayeen. Saddex siyaabood baa lagu soo saaraa. Horta Somaliland maanta waxa ugu badan badan ee laga qodaa waa dahab, ilaa Ceergaabo, ilaa iyo Awdal, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Berbera maanta dahab baa laga wadaa. Waa waxyaabaha aanu Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ugu mahadinayno. Dalkeenni maanta xitaa wuu soo ilbaxayaa. Dadka ugu badanna maanta macdantii bay ka ganacsanayaan, ka shaqaysanayaan, dahabkii baa la soo saarayaa. Marka waxaa kaloo farxad weyn ii ah maanta miidiyihii oo inta badan ka qayb qaadan jiray uun dadkaas haya iyo cidda la casilay iyo cid la magacaabay, oo maanta ka yara nastay siyaasaddii oo dadkii tusaya khayraadkii dalkeena tusaya. Taa laftirkeedu waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Hadda labadaasoo quriya ataan aan doonaya aan kuu sharaxo waxay yihiin. Kan waxaa la yidhahdaa emerald baa la yidhahdaa. Emerald uu ka qaalisan yahay dahabka. Labadanba Somaliland bay ku jiraan. Markaan ka imaado macdanaha kale oo dhan, markaan ka imaado labadana Somaliland bay ku jiraan, qani bay ku yihiin. Ilaahay Somaliland buu dhigay. Kan halka garaam waxaa la siiyaa $150 baa la siiyaa garaamka emeraldka ah markuu yahay grade one-kiisa markuu yahay. Kan waxa weeye waa dahabkii weyn ognaa, maanta $100 iyo $80, $90 ayuu maraya garaamku, isaguna waa qaali, waa kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay. Marka alxamdulilah, waa wax aad iyo aad waxa weeye aan ugu farxno weeyaan runtii. Maanta shucuurteeda waa lama soo koobi karo.
Hawshana si fiican bay ilaa hadda idinku socotaa.
Si aad iyo aad bay ugu socotaa. Waxyaabaha xitaa la yaab kale waxaa ka mid ah shirkadahan oo dhan. Shirkadda haddar Ilays oo kale, iyadu waxay joojisay inay waxyaabihii ay dalka dibaddiisa ka keenaysay inay hakiso markay aragtay in khayraadkay u baahnayd ee dalka dibaddiisa ka soo dhoofin jirtay in ay ku jiro dalka ay ku jirto, ayay dalkiiba sahamisay. Dal shirkadaasoo kale dalkiibay sahamisay, way joojisay inay dalka dibaddiisa wax ka soo dhoofsato. Dalkii kii ku jiray, gypsumkii ku jiray iyo dhammaan kalaradii rijiga laga sameynay ku jiray, wixii oo dhan bay ay tidhi dalka ayaan ka samaynaya. Marka
hadda shirkad la ogeyn baa ayaa lagu ogaaday.
Aan la ogeyn oo wax badan oo ay dibadda laga soo dhoofin jiray oo ayaa maanta waxa weeye dalka gudihiisa laga samaynaya ayaa hadda la ogaaday. Hadda shirkadaas oo kalaa ka qayba shirkadaha joojiyay.
Waxay faa'iido weyn ay u tahay in bulshadii ay tustay waxaanay ogeyn.
Waxaanay ogeyn ayay tustay. Marka dadku waxay ogaanayaan maanta dalka waxa ugu jira in dalkoodu irmaan yahay bay ogaanayaan, in dalkoodu qani yahay bay ogaanayaan. Marka hore waxaanu ku faani jiray nabad, laakiin nabadda Ilaahay nimcadaas nagu dhigay. Marka nabad iyo nimco iskalay, walxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha laga faa'iido. Madaxweynahana waan u mahadnaqanaa, madaxweynuhuna awooddu saaray iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba, iyaguna hadda way soo jeedaan oo xooggay saarayaan macdanta inay horumariyaan.
Maadaamaad geologist tahay adigu, dadka macdanta qoda iyo ka shaqeeya, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee intaad hawshaa ku jirtay aad la kulantay?
Wallahi waa waxyaabo badan baa igu la yaab badnaa. Dadka markaanay aqoonta u lahayn macdanta dhib aad iyo aad iyo aad u badan bay kala kulmaan. Waxay igu la yaab badnayd inan suuqa ka timi, qurbaha ka timi bay suuqa gashay. Markay suuqa gashay ayay waxay samaysay niman iska xayraamina ayay u gashay. Marka waxay kalaro ayay u soo mariyeen dhagaxaan, ayay kalar cas iyo kalar green iyo kalar balaaga ayay u soo mariyeen. Marka waxay ku idhahdeen dhagaxaas waa ruby, kaas waa emerald.
Kaasuna waxa weeye waa opal bay ku idhaahdeen, kalaro kala duwan bay soo mariyeen. Marka Googlahana way ugu qoreen, emerald iyo ruby ku qoreen, mid walba kalarkiisa qiimihiisa bay soo saartay. Marka intii inantii bay ka soo iibiyeen, inantiiba xafiiska igu timi, waxay tii: "Wala dhagaxan waxaan doonayaa inaan dalka kala baxay, warqaddii dalkan kala baxayan ku dhoofinayay ii samay." Marka exactly marka dhagaxan emeraldka iyo rubyga tooshka uu ka dhex baxaya, marka tooshka lagu iifiyo, tooshkii baan ku ifiyey, waxaan arkay inaanu wax transparent lahayn, waxba aanu ka dhex baxaynba. Marka waan ka shakiyey, waxaan ku inantii baan ku walaal, dhagaxaantan qabso, dibadda soo bax. Dibadda waan soo saaray, caagad biyaa waan soo qaaday, maydh baan ku idhi. Inantii dhagaxii bay maydhay. Exactly gacmaheeda baa inanta waxay noqdeen color greena iyo color casaana iyo wax allaale wixii oo dhan ba ka wada daayay. Waxaa soo baxay stones caadiya. Marka qofku markaan aqoon u lahayn inuu suuqa u galo waxyaabo badan. Wallaahi walaal, inantii dalka waa ku cusbayd, waxba may garanayn, faraha ka qaaday, lacag yarna wax badanna kamay siin. Laakiin waxaan leenahay exactly dad badan baa jira oo lisama dealer aan siino, kuwaasaan ku dabagalnaa waxay dadka ka iibinayaan.
Waxyaabaha ugu badan ee la isku dhacay macdintu ka mid tahay, fariinta halkan u
Walaal, dadku intaanay dadka waxaan ku wargelinayaa intaanay suuqa gelin, aanay waxba ka iibsan, waxay iibsanayaan iyo waxay qaadanayaan inay marka hore wasaaradda la soo maraan. Wasaaraddu markay u xaqiijiso, geologiyiin badan baa wasaaradda jooga, geologiyiintaasaa wasaaradda diyaar uga ah. Intaanay waxba iibsan, aanay qaadan, inay wasaaradda yimaadaan, geologiyiinta wasaaradda jooga ay waxa ay u xaqiijiyaan. Marka ay waxa u xaqiijiyaan kabacdi markaa ha iibsadaan. Laakiin waxaanay geologiyiinta wasaaradda jooga aanay u xaqiijin oo yaan iibsanin baa ku talin lahaa. Waxaana jira dad liisama naga qaata dealers, ama hadday wax iibsanayaan dadka dealerska naga qaata ee liisamada dealerka haysta ha ka qaataan. Laakiin qof aan liisan dealera naga haysan yaani waxba ka iibsanin. Saasaan soo jeedinaya dadka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.